Nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, gacantuu taagay, wuxuu yidhi: arabbunaa baciidun fanunaadiihi am qariibun fanunaajiihi, buu yidhi. Yaa rasuula Allah, waxaad noo kala sheegtaa rabbiga aan baryay een caabudayno eed xaggiisa noogu yeedhaysid, ma mid naga fog baayo markaan baryayno maanu qaylinaa, mise waa mid noo dhow oo markaan baryayno waa la munaajoonaayo hoos baan wax ugu sheeganaa? Bal noo kala sheeg. U aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, baa Ilaahay yidhi. Yaa Muxamed, addoommahaygu hadday aniga intay yimaadaan i kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay. Fa innii qariib, waan dhowahay baa Ilaahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi: ka i baryay baryadiisa waan ajiibayaa, waan aqbalayaa. Shuruud baa Ilaahay markaa xagga dambe uu ku sheegay, laba shardi. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan baa Ilaahay yidhi. Addoonka i baryaaya ee raba inaan baryadiisa ka aqbala doonaya, marka hore awaamirtayda iyo shareecadayda ha soo qaabila, isaguna yuuna dhabarka ii jeedin weeyaan. Wixii macruufeen farayna ha la yimaado, wixii munkaree shareecaddu qofka ay ka reebtana ha ka reebtoomo. Walyuuminuu bi, hana ii aamina baa Ilaahay yidhi, hana ii aamino, lacallahum yarshuduun baa Ilaahay yidhi. Sidaa markaa yeelaan waxaa xaqiiqa ah baa Ilaahay yidhi markaa inay waddadii saxda intay ku dhacaan ay hanuunaan, anna aan ducadooda aqbalo, ducadayda qabuuliyadda ducadoodana ay arkaan baa suuragale. Awqaad waxaa jira ducada la aqbalo iyo asbaab ducada lagu aqbalaa jirta. Xilliyo ducada la aqbalo buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu noo sheegay uhi xilligaa ducaysta. Iyo asbaab ducada lagu aqbala buu nebigu sheegay, iyo asbaab ducada haddii lala yimaado ducada aan la aqbalayn. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaad markaad Ilaahay baryayso aad ku kalsoon tahay Ilaahay inuu ducada kaa aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu nebigu yiri. Barya Ilaahay oo weydiista inagoo ku kalsoon Ilaahay ducadiina inuu inaga aqbalay uuna soo celinayn. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofkan ducaysanaya uu yahay qof xalaal mirada oo xalaal cuna. Haddaad dharkaas sidata uu xaaraan yahay, oo waxaad soo cuntay ay xaaraan tahay, oo kabahaad wadata ay xaaraan yihiin, oo mad kasbigaaga halkay wax kaa soo galayaan baab xaaraana ay wax kaa soo galayaan, ducadaada sidee loo aqbali? Waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa annaa yustajaabu lahu. Walow muu tagaa jabaluraxma, muu tagaa jabaluraxma, hadduu Carafo istaago uu dharkii caddaa uu xidhu yidhahdo labayk allaahuma labayk, walaakiin kabaha uu xidhan yahay uu ka xidhay dhar meherad xaaraana, dharka uu xidhay uu ka soo xidhay meherad xaaraana, waxa uu quud ka soo dhigtayna uu yahay xaaraan, daabadda uu la socdana uu xaaraan ka soo kasbaday, meeshuu doonin meelsha uu taga hadday meel barakaysan tahayna ducadiisa laga aqbali maayo. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a inaad noqoto qof xalaal mirada. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a bay culimmadu yidhahdeen inaad noqotid qof mutiico Ilaahay adeecsan oo Ilaahay marka horeba xidhiidh fiican la leh. Waa kii nabigeenu sheegee lahaa: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintaad adigana dhibaata ay kula soo daristo Ilaahay adna ku garan doonaaye. Markaad caafimaadka qabto Ilaahay caabud, markaad dhallinyarada tahay Ilaahay caabud, markaad nabadgelyada haysato Ilaahay caabud, markaad waxaad cunto aada haysato ee jeebku wax kugu jiraan Ilaahay caabud, markaad xoogga tahay Ilaahay caabud. Maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay ducadaada uu aqbali. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa Jurayj, nin raahiba ayuu ahaayo suufiya.
Laakiin fiqhiga diinta iyo aqoonta diinta ayaa ku yaray. Reer Bani Israa'iil raahibka waxaa loo yaqaanay waa ninka suufiga, yani waa nin cibaado badan, laakiin cadamu lfiqhi fi ddiin, diinta aqoon badan uma leh. Dadkii intuu ka dhex baxay buu meel buura Ilaahay ku caabudayey. Deedna markaasay hooyadii u timid iyadoo muraad kale inankeeda, salaad buu markaa ku jiraayo, salaadoodiibuu markaa tukanayaa. Ilaa ummad walba shareecadiiyo qaab Ilaahay ku barida ayay lahayde. Markuu hooyadii uu maqlay hadalkeygii ayuu qalbigiisii uu markaa isweydiiyo, wuxuu yidhi: ma inaad Ilaahay baad hor joogtaaye, cibaadadaada inaad ku jirtaa kuu khayr badan mise inaad hooyada ajiibto? Isagaa markaa isku noqday mufti, isku fatwooday. Wuxuu ihi: maya, cibaadadaa ka khayr badan, Ilaahay baad hor joogtaaye, Ilaahay baa ka weyn hooyada. Salaadii buu iska dheeraystay. Waa nin salaad dheeraysanaya buu hayo, caabida oo zaahida oo suufiya. Markaasay way ka noqotay maalintaas. Haddana maalin labaad bay ku soo noqotay, salaaddii unbuu ku jiraa. Way la hadashay. Dhawaqan uu gartay inuu yahay dhawaqii hooyadii, codkii hooyadii uu gartay, laakiin salaaddii buu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad bay ku soo noqotay, salaaddii buu iska dheeraystay. Habaar bay dusha kaga tuurto oo waxay tidhi: Ilaahow, inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka hor keenoo ku imtixaamo mooyaane. Waxaa la yidhi ninka suufigu waa ninka cibaadada, xagga cibaadada iyo adkaarta iyo xoogga saara. Man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa bay culamadu yihahdaan. Imaam Malik baa yidhi, Imaam Malik bnu Anas. Waman tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa buu yidhi. Hadduu qofku cibaadadu ay qaalibu noqoto, dikri badan iyo salaad badan iyo soom badan, uunan cilmiga baran, uunan faqiih ahayn, oo diinta uusan oqoon u lahayn, waxa uu halis u yahay inuu noqdo zindiiq. Hadduu qofku cilmiga barto, cilmigiisa ku camal fali waayo, uu cibaadadii ku dari waayo, uu qur'aan akhriskii ku dari waayo, uu dikrigii iyo munaajaadkii iyo cibaadadii allabarigii uu ku dari waayona, kaasina wuxuu noqon karaa buu leeyahay faasiq, isagoo diintii yaqaana inuu noqdo nin bilaa cibaado, bilaa taaca.